Halkan waa Tilmaan TV, akheerta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaa marka samaysana, mahadsanid. Wacdarihii ka dhacay xalay magaalada London, xafladdii lagu soo dhoweynayey wasiirka Cabdiraxmaan Axmed Xasan Hure oo ah madaxa arrimaha siyaasadda BB dowlad deegaanka Soomaalida iyo Axmed Cabdinaasir Mashkooke oo ah madaxweyne ku-xigeenka Jaamicadda Qabridahar. Qaybtii labaad ee khudbaddii xalay halkan ka dhegayso Tilmaan TV.
Isbeddelkani deegaankeenna iyo dadkeennaba fursad wuxuu siiyey, kow, tabashooyinkeenna aas-aasiga ahaa qaybo ka mida ugu yaraan in garawshiyana aan ka helno, innaguna aan fursadu hellay inaan waxyaalihii aynu islahayn uu idinka maqan yahay qaybkood aan dib u hananno. Sidaa daraaddeed, maadaama oo tacadiyaadkii fara badnaa ee xuquuqu insaanka, maadaama oo taladii inta badnayd aynu martida ka ahayn in badanoo ka mid a gacanteennii ku soo noqotay, deegaankii waxaa ka dhacay xasillooni amni iyo mid siyaasadeed. Arrintaa xasilloonida siyaasadeed iyo amni in badanoo ka mida waxaa loo tirinayaa dulmigii iyo cadaaladdarradii deegaanka ka jirtay iyo tacadiyaadkii xuquuqu insaanka ka jiray iyo taladii la maroorsanayey qayb ka mida markay meesha ka baxday, waxaa timid in ay guud ahaan shacabkii iyo deegaanka dadkii ku dhaqnaa ay ka nastaan dhibaatooyinkaasi, amnina saa lagu helo. Shaqooyinka marka ugu muhiimsan ee muddada 7da sano ah xukuumaddan hadda jirta iyo xisbiga Barwaaqo ay sheegan karaanna u qabsoontay waxaa ka mid ah in dib loo yagleelo maamulkii, kalsooni shacab ama legitimation loo raadiyo, maadaama oo kalsooni darro badan ay meesha timid. Haadihii dawliga ahaa ee nidaamka dawligu uu ku shaqaynayay, kuwii adeeg bixinta iyo kuwii sharci dejinta iyo noocay doonay ha noqdaan, tayayntoodana in dib mataqaanaa shaqo badan loo geliyey. Hoggaamintan xukuumaddan hadda jirta waxyaalaha ay xoogga saareen waxaa ka mid ah dhisidda midnimo qowmiyadeed oo ku salaysan soomaalinimo ku salaysan. Cidda aan la tartamayna ee wax inaga dhexeeyaan ee cadka siyaasadeeda ina dhex yaalla iyo sadka dhaqaale ina dhex yaalla iyo martabadeenna iyo muuqashadeenna aanu beritanka kula jirro, inta ugu badan waa 120-ka milyan. 120-ka milyan waxaad la tartami kartaa oo keliya markaad gudahaaga aad mid tahay. 7-daa milyan ee Soomaalida iyo hadday kala qaybsanto, waad garanaysaan cawaaqibta ay dhalaysaan. In soomaalinimo wax ka hoosaysaan lagu mashquulin, soomaalinimo lagu dhiso, soomaalinimo mataqaanaa ay qadiyad siyaasadeed oo la higsada ay noqoto. Shaqooyinkii ugu badannaa ee deegaanka laga qabtay bay ahayd.
Dadkiina ku shuqlade ama ku cindan sectorka waxbarashada, jaamacaddu institution weyn weeyaan oo public university ah oo budget leh, sideed kulliyood ka kooban, 43 department, institution weyn iswada wey. Laakiin waxaan ka hadlayaa anigu si strategic ah in institutionada waaweyn jaamacadaha waddankada in lagu soo xidho oo aad noqotaan buundada isku xidhaysa jaamacadda Qabridahar iyo jaamacadda Jijigaba iyo jaamacadda dalka UK ku yaalla. Doorka haddurba ii muuqanaya ee marka qurbajoogteennu ay ciyaari karto waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, collaborative research oo kale, visiting lecturers in meesha laga noqdo oo kale, mentoring oo staffka xaggaa noo jooga ee khibradda badan aan lahayn iyadoo aad dib noogu soo gaadicelisaan ood la wadaagtaan aqoontiinna iyo khibraddiinna.
Dhankooda, xubnaha jaaliyadda deegaanka ee Ingiriiska ee kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey geedi socodka horumarineed ee isbedelkii kadib laga hirgeliyey deegaanka, sheegayna in ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan maalgashiga dalka iyo deegaankaba.
Naga gaadhsiiya dowladdii iyo shacabkii iyo madaxweyne Mustafaba inay jaaliyadani diyaar tahay inay kaalin walba ka qaadato. Waadna aragtaan muddadaa gaaban ay joogteen sida laysu soo abaabulay.
Dowlad degaanka waan salaamayaa iyo shacabkaba iyo waxqabadka waddanka ka socda dhammaan. Haddaan qurba joognahay, waan imaanaynaa insha Allah, waana ka soo qaybgeli doonnaa wixii waddanka loo baahan yahay laga qabanayo.
Waxaa kale oo aad dhiirigelin siiseen dadka qurbajoogta ah inay si xurriyada uga qayb qaadan karaan dalkooga, hadday tahay sida jaamacadda Qoraxay oo dalkii maaragtay waddanka u dhashay ay dhiseen, hadday tahay, maxaan ku idhahdaa, jaamacado kale.
Hello wayka, lawayka, hello wayka, ha, hoya hoya, ha, hoya hoya, ha, hele, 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 hele. Bahurwa hurwa, bahurwa hurwa, bahurwa hurwa. Wafdiga culusiyo wasiir Cabdiyow, walaalo isjecel bagadu wasanoo timaadeen.
Bagadu waasanoo timaadeen, bagadu waasanoo timaadeen, bagadu waasanoo timaadeen. Wafdiga culusiyo wasiir Cabdiyo, walaalo isjecel, bagadu waasanoo timaadeen, bagadu waasanoo timaadeen, bagadu waasanoo timaadeen, bagadu waasanoo timaadeen. Howlahaad wadan waxbarashada dhammaan waddankeenna ha gaadho waxbarashadu, dhammaan waddankeenna ha gaadho waxbarashadu. Waxqabad waajibkaaga weeyaan, waxqabad waajibkaaga weeyaan. Wasiir Cabdiyow, waxqabad waajibkaaga weeyaan, waxqabad waajibkaaga weeyaan. Howlahaad wadan waxbarashada dhammaan waddankeenna ha gaadho waxbarashadu, dhammaan waddankeenna ha gaadho waxbarashadu. Waxqabad waajibkaaga weeyaan, waxqabad waajibkaaga weeyaan. Wasiir Cabdiyow, waxqabad waajibkaaga weeyaan, waxqabad waajibkaaga weeyaan. Abaal weyniyo wanaag baa laydin hayaa, abaal weyniyo wanaag baa laydin hayaa, abaal weyniyo wanaag baa laydin hayaa, abaal weyniyo wanaag baa laydin hayaa. Way arag horaa yidhi walalahan wax kala maqal, wakhti badan ma waaran, wadna wuu helaa, wadna wuu helaa. Way arag horaa yidhi walalahan wax kala maqal, wakhti badan ma waaran, wadna wuu helaa, wadna wuu helaa. Kawantooma taasoo wiiliyo walaaliyo waalidkooda qaado, danta guud wadaago, wada jira dhammaantiin, wada jira dhammaantiin. Kawantooma taasoo. Wafdiga culusiyo wasiir Cabdiyo, walaalo isjecel, bagadu waasanoo timaadeen, bagadu waasanoo timaadeen, bagadu waasanoo timaadeen, bagadu waasanoo timaadeen. Wafdiga culusiyo wasiir Cabdiyo, walaalo isjecel, bagadu waasanoo timaadeen, bagadu waasanoo timaadeen, bagadu waasanoo timaadeen, bagadu waasanoo timaadeen. Howlahaad wadan waxbarashada dhammaan waddankeenna ha gaadho waxbarashadu, dhammaan waddankeenna ha gaadho waxbarashadu.